Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib saacado kooban oo ay ku sugnaayeen degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar. Doctor Cali Mucu Aweys oo bilooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Arbacada uu howlihiisa caafimaad uu dib uga bilaabi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay isaga baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib saacado kooban ay heysteen degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Matabaan ee dhacda bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan waxaa horey ugu sugnaa ciidamo boolis ah iyo maamulka degmada Matabaan, kuwaasoo dhowaan iskaga baxay. Ma jirto wax dagaal ah oo ka dhacay degmada Matabaan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka degmada Matabaan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa burburiyey saldhigga booliska degmada Matabaan, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan degmada Matabaan. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib saacado kooban oo haysteen degmada. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indha ayaa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan, ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu ku shaacinayay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigooda dhammaaday, siyaasiyiin, salaadiin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee ka hadlay munaasabada uu ku shaacinayay Jenaraal Indhacade musharaxnimadiisa ayaa sheegay in Jenaraal Indhacade uu ahaa halgamaa kasoo qayb qaatay samata bixinta dadka Soomaaliyeed xiliyadii adkaa. Waxa ayna tilmaameen inuu u qalmo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138, ayna tahay jenaraal hore loo soo tijaabiyey, wax badanna u qaban kara bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay waa mudan yahay kursigaas Jenaraal Indhacadde. Waa nimaan anoon rabin inaan ka badbadiyo, anoon rabin. Qur-aanka waxaa ku jirta "Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Anoon rabin inaan ka badbadiyo, waa nimaan ku tuhmayno Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo qarannimo iyo qab qarannimo, nimaan ku tuhmayno ee Indhacadde.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaadow, soo dhowow, ku soo dhowow mas-uuliyad culus insha Allahu tacaala oo ummadeed, haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Haddii Ilaahay uusan kugu guulayna, hadda awalba waxaad ahayd jenaraal loo baahan yahay, kaalintaadaad noogu jiri doontaa. Marka waxaan leenahay jenaraal, soo dhowow.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu madax ka ahaa ninkan muddo badan, hadda cadadeeda ma sheegi kara, laakiin 5 sano, 6 sano meelahaas ayuu guddoomiye gobolka ahaa. Wixii laga qabtay oo waagaas laga qabtay, intii dowlad Soomaaliyeed ay jirtay lagama qaban gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan leeyahay walaalayaal, beesha oo ka dhashay iyo magaca Soomaaliyeed intaba waa nin u qalma, waa nin xog ogaal ah. Aqalka Soomaaliya looga talinayaana wuxuu u baahan yahay jananow u baahan yahay. Qurba jooga uma baahna. Dalkan 30kii sano oo burbursanay rag baa dhiiggooda ku daadiyey, u dagaalamay, wax walba ka qabtay. Qofka xog ogaalkaa in wax loo dhiibto, lagu la ammaanaysto oo dalku meesha uu u socdo ogaan kara ayaa loo baahan yahay.
Soomaalinimada fiiriso oo baahida loo qabo ay fiiriso isbeddel, jenaraalka ha doorato, jenaraalka codka ha siiso, ha noo doorato. Innaguna waxa waaye waa ku wada nacfaynaa Soomaaliya oo anfacaa. Marka mar haddaad xildhibaan wanaagsan keensato ayaad waxaa filahaysaa inuu kuu dooro ama uu kuu raadiyo madaxweyne fiican. Marka Waxaan leeyahay ha la raadiyo jenaraalka, ha la doorto, walaalahayna codka ha siiyaano.
Uu ahaa runtii tiirarka ugu adag Soomaaliya oo laba qodob keliya ku taagan aan marna ka tanasulin. Waa marka koowaada hawiyadda ummadda Soomaaliyeed oo ah Islaamka, maalin kamuusa tanasulin. Midda labaad waxay ahayd Soomaalinimada. Waxa aan ku barannay Sheekh Yuusuf Indhacadde waxa weeye waa labada qodob weeyaan: islaamnimada uusan wax gorgortana ka gelin iyo soomaalinimada uusan wax gorgortana ka gelin. Miisaankiisu halkaasuu joogaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda, iyagoo sheegay in Jenaraal Indhacadde dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxa ayna tilmaameen in kala duwanaanshaha ay wanaagsan tahay.
Jenaraal Indhacadde waxaan bannaanka u keennay oo aan u codsannay inuu issharaxo, inuu badbaadada dalkan ka qayb qaato oo qayb ka noqdo oo wax la wanaajiyo oo aan wax la xumayn, ee ma ahan in wax la hadlaynayo. Marka waxaa la rabaa arrintaas dadka ay qusayso kursigan shirkada ku ah kuraasi, maadaama ay beelbeel noqotay, waxaan u soo jeedinaynaa qofkii wax idiin qaban lahaa. Anigu waxaan hubaa saakay 9 saacoo hameynimo haddaan soo waco Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, teleefonkiisu waa furan yahay, wuu kaa qabanaya. Waxay taasi ku tusaalaynaysaa inuu diyaar u yahay dhibkii jiraba inuu dadka la wadaago.
San labada soconno, waan ogsoonahay qofkuu yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde. Waa nin halyeeya, waa nin mataqaanaa waddankan iyo dadkanba dhiigna u soo huray, hantina u soo huray. Soomaalidu inta badan qofkooda halyeyga ah intuu nool yahay ma qiimeeyaan, waxay u ooyaan ama qiimeeyaan markuu dhinto. Marka waxaynugula dardaarmayaa in mataqaanaa jarnaalka wuxuu mudan yahay aada marsiisiin.
Yahay Sheekh Yuusuf waa nin mudan inuu maaragtay runtii kursigan uu maaragtay matelo ama bulshada ugu shaqeeyo. Shaqadiisa nin la yaqaano waaye. Waxaana bulshada Soomaaliyeed leeyahay, muxuu ahaayey, af iyo aadinba ku taageera.
Generaalka waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Dad badanoo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dad badanoo muxaafida halkan jooga Jenaraal Indhacadde dowladda maa wadata. Aniga waxaan isleeyahay generaalka isagaa iskiisu soo taagay, saaxiibtinimaa ugu nimid. Waaba farxay maanta markii la generaalka uu soo waco yidhi maanta kursigaygaan u sharaxanahay, ka soo qayb gal. Waxaan idhi dalka marka waxaan u malaynaa fursaddii ugu dambaysay haddaan haysanaa, generaalka ha lagu ambabixiyo inuu xildhibaan noqdo.
Waxaan idin leeyahay, inshaa Araxmaan, annaga iyo generaalka oo xildhibaanadii oo golaha shacabka ah oo halkaas idinkaga qareemayna ayaa idinka sugaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Generaalkana noo doorta, annagana waa dooranaynaa. Haddii one man one vote ahaan lahayd, waa hubaa generaalka inuu codkiisa soo qaadan lahaa, laakiin wixii waxay noqdeen in maaragta nin walba xaafadaada ka doon. Marka maadaama aan wax badan u tari karin, aan ka hayn inaan maaragta aan tali idinku biirino, idinkaa xaafadii ah hala doorto aad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey musharax xildhibaan golaha shacabka Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Waxa uuna sheegay sababaha uu isku soo sharaxay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 138.
Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii karaamkeyga. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxuga qaban lahaa ayaan ahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi hersare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo waramo, Liban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, asigoona howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana gagada diyuuradaha ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayaa la filayaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona horey looga gudbay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, ayna ku dhammaatay mid aad u nabdoon. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale taliyihii hore. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Taliyihii hore saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble, ayaa xil ku wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Iji, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamuud Taakoy, taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Ali Cabdulle iyo taliya xigeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Kaafi. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir oo uga hadlay taliyihii hore saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Qorsheel, iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne Maxamed Xuseen.
Waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ku wareejina walaalkay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Xilkana waa iska meerto. Shalay waxaan ka bedelay walaalkay Muuse Salaad Wiiliye, anigaa ku wareegay. Haddana maanta sarkaalkan kaleeto walaalkay aan ku wareejina. Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii aanay isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado oon dhahayn xilka waa laga qaadee waa iska nasana, oon diyaar u ahay waajibaadkayga shaqo inaan qaybsado, haddii howlgal tahay, haddii operation tahay, haddii heega tahay, oo diyaar u ahay.
Waxaan u malaynayaa wakhti in isla qaadan doonno, iskuna heri doonno. Waxaa laga rabaana hadal maahana, waa shaqo iyo ficil. Qof kasta oo askariya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida waajibaadaa saaran. Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday, shaqadaasna ay fuliyaan ciidanka saldhigga ka tirsan. Kolley aniga hadalkaygu wuxuu u badnaa doonaa ficil, si dhaba ina shaqada u gudagalo, cudurrada jira inuu ogaado, dhibaatada maxaa keenay.
Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Ali Cabdulle iyo gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy ayaa faray askarta iyo saraakiisha inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waxaa mar walba annaga dad isu dhow ayaan nahay. Maxkamad iyo booliis waa hay'ad cadaaladeed. Mar walba annaga shaqada isku xiran waa booliiska iyo maxkamadda waay. Maamulkan siyaasadeed dhinac bay naga yihiin, shaqadooda u madax bannaan yihiin, annagana taanna u madax bannaannahay. Waxa annaga naga hagaaga, cadaaladdii annaga naga hagaagta ayaa iyagana mataqaannaa ay maamulayaan. Bulsho hagaagtay ay maamulayaan bulshada, laakiin toosinteedii waa booliiska. Booliiska waa albaabka laga soo gelaya cadaaladda. Maxkamad iyo booliis waxay ka shaqeeyaan badqabka bulshada iyo amniga bulshada. Intaa la eg ee Beledweyne joogta ama guud ahaan Hiiraan ku sugan inay bad qabto, amni hesho, waxa noola igmaday intaas waaye. Intaas inaan ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalkeennii hore Qoorsheel, taliyihii hore saldhigga degmada Beledweyne, waxaan ugu mahad celinayaa xilka maalinka lagu wareejinayna waan joognay, maanta uu wareejinana waan goobjoogaan nahay. Markaan meesha soo fariistay ciidankan isha mariyey, sida ay u soo xuduureen iyo sida ay u fadhiyaan waan ugu mahad celinayaa u soo xaadiriyey.
13-kii Disembar xilka saldhiggan Ciidanka joogo, qalabka yaalla, mas-uuliyadda uu u hayay shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Beledweyne inaan ku wareejinno laba xidigle Maxamed Stak Stak Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Soo dhoweeya. Waa sarkaal akadeemiyaata ah, waa sarkaal diyaarsan, waa sarkaal shuruucda yaqaana booliiska, waa sarkaal ka soo shaqeeya taliska muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed, waa sarkaal.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeedi Cusmaan ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska shaqada ay bulshadu hayaan, wuxuuna amray inay sii laba jibaaraan shaqada.
Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisu hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale. Aniga ayaan dhawad Xamar aan tegey, meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid a askariyaa taagan. Degmada oo Hodan ayaa waxaan ugu tegay Calluux, waxaan weydiiyey fursada ciidanka degmadaa jooga. Ragga meeshaan fadhiya nuskiisa ma dhammayo. Fursada uu sheegay geed iyo askari, isgoys kastana askariyaa taagnaa. Waa degmada Hodan ayaan Calluux ugu tegey. Ugu badanna waa weliba ha saldhigyada ugu ciidanka badan oo ka mid yihiin. Saasay tahay ma dhama ciidanka saldhigaa jooga nuskiis. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii islaanta ayeeyadeeyo joogto Futo Biciid ay soo gasha magaalada, xaafadda ay toosu tegi kartaa soo ma yah leo ma dhici kartaa? Taliya saldhigow, taliyaha cusubow, waxaan Muqdisho ku soo arkay wax lamida ama u dhow inaan Beledweyne ku arko baahiyaanu qabaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Waxaa xal laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay xildhibaano gacanta isula tegay saakay gudaha golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Kadib markii maanta golaha wakiilada Somaliland dagaal gacanka hadalay uu ku dhex maray mudanayaal golaha ka tirsan oo kale ahaa xildhibaan Khadar Guun iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, ayaa ugu dambeyntii la xaliyey, waxaana xalkaasi qayb weyn ka qaatay mudanayaasha golaha guurtida oo ay horkacayaan shirgudoonka golahaasi, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, iyo mudanayaal kale oo ay ka mid ahayn xildhibaan Siciid Libaaxo iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh. Waxaana halkan warfidiyeenka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, waxaanu faahfaahiyey xalka kama dambaysta laga gaadhay khilaafkii labada mudane soo kala dhex galay, waxaanu yidhi sidan.
Wax weyni ma jirin. Xildhibaanaha adigu qaarna afka ka wada hadleen, qaarna ay dee gacanka hadal yar ay sameeyeen. Waxba sii weyn ma ahayn, wax iska yar oo maaragtay dee hadii goor iska dhaca ayay ahayd. Xildhibaanadii qaarkood oo markaas la tuhmayey ama loo arkayey inay gacan ku kala dhacday waa kuwa halka fadhiya, wax dhib oo ay kala qabaanna ma jiro. Intii ay markaa kala gaadhay, wax dambe oo kala gaadhay ama ma jirto, waxay isu sii qabaanna ma jirto. Wixii maaragtay intii yaraydna waa laga heshiiyey, waana ay dhammaysteen. Waxaa suuqa la soo geliyey waa la xidhay, lama xidhin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Ciqaabta uu ku qabasho ku mudaysan karaana waa ciqaab gaara oo dastuurka dee ku taallo la gororsan yahay. Iyagiina waa kuwaasoo dima xidhna, kuwa hudheelkaa fadhiya. Marka warwar baa jiray bulshada ay ka qabeen arrintaas maanta golaha ka dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa, aan ugu bashaaraynaynaa in arrintaas aanay wax weyn ka sii jirin. Tii xildhibaanadana halkaas ay ku soo afkooday. Arrinka kaleeto hawshaas ka dhacdayna ka golo guurti ahaan Waxa aanu danaynaa ama aanu rajaynaynaa in aanu intii karaankayaga oo aanu hawshaas kaga howlgeli karno, wax kaga qaban karno.
Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay mudanayaashii isgacan qaaday isla marhaantaana dagaal ku dhex maray maanta xildhibaan Khadar Guun iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Khadar, waxaanay sheegeen arrintaasi dhammaatay, xabsina aan la geyn, isla marhaantana aan la xidhin. Waana kuwan iyagoo faahfaahinaya sida wax u dhaceen.
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo aqoonogiyey Khadar Guun. Halkan midigteydana waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqayaa odayada guurtida oo maanta uu marayo Siciid Jaamac oo guddoomiyihii guurtida ku-xigeenkii ah siinahaya iminka guurtida, xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan iyo xildhibaan Diir Qadhaadh oo isna dee guurtida ah, gudguxigeenkii labaad. Waxaa isna halkan jooga oo isaga si gaaraan dee u aqaana waa sheekh albeledkii Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii arrinteedu waxay noqotay ilaa sheekh albeledkii maanta inuu dee isagoo guurtidiina ah haddana dee maaragtay arrinteedu soo dhex galo. Anigiyo Maxamed wax cunfiyo naga dhexeeyey ma jiro. Laba ninoo isu adeeraanunay, iminkana isu adeera, xil la wada sita, deegaanna laga soo wada sharaxay. Arrintaa ere dhacdada dhacdayna siyaasaddu way qardoofo badantoo maanta midkoowa maaha, baarlamaankii naga horreeyay ka dhici jirtay oo duniday ka dhacdaa. Iminkana waxaan leeyahay shacbiga, dadka miidiyaha ah ama aragtidooda aanay dheerayn ee faafinaya kiliba yareer ay qaadeen ee ka dhigaya wax lagu kala tegey, horta maanta waxaan leeyahay qudhaanjii ku quuso Maxamed waa ninkaa eeg fadhiya. Maxamed iyo anigu si calool xaadhan oo hufan baanu wada hadalnay, laba ninoo maanta isbartayna maihi. Waxaan leeyahay maanta arrintaas way ka dhammaatay. Ciidamadii biliiska ammaanka sugayna aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiir ku-xigeenkii amniga iyo taliyihii biliiska oo arrinteeda iyaguna aada u galay, Naasir Caydiid iyo taliyaha biliiska labadaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggan odayaasha ee guurtidaana way ka marab weyday si aan ummadda jaahwareer ugu dhicin, waayo dalka waynu wada leenahay, lexejecladiisa iyo ammaankiisana weeye. Annaguna maaha inaan ku shaabadaysanno sidii hashi geela u weyneed ee durdurisay ee layidhi aarankeeda maxaad ka filan doontaa. Waxaan leeyahay maanta anigii Maxamed labadaa nin isaag fadhiyaanu nahay, xil baanu wada haynaa, aragtida siyaasadda waanu ku kala duwanaan karnaa, laakiin arrintaa iyadaa si caafimaad iyo qurux leh oo rag ka shaqeeyey oo madaxay ka shaqaysay oo guurta ka shaqaysay oo tolnimo xitaa le bay kusoo afjarantay. Aniga intaasay kaga dhantay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida iyo xildhibaanada qaranka ee guurtida iyo ii sheegay iyo baarlamanka iyo golaha wakiiladaba isugu jira oo Khadar runtii uu ag fadhiyo. Sidaa laga dhawaajiyey dee waaba hadalkii waa iska dhan yahay, waanu urursan yahay runtii. Dee arrimaha siyaasaddu mar had iyo jeer waxay leedahay qardoofooyin bay iska leedahay. Had iyo jeerna marka la isku dhaco ee arrini ay iska horimaatin uu yimaado, waxay ku qurux badan tahay arrimaha in si qurux badan loo dhammaysto. Inay waqti dheer idinku qaadato oo dadka ku kala maqnaataan waa laga qurux badan yahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaanu waafajiyey maanta golaha annagoo golihii wakiilada joogna ayaa taliyaha ciidanka biliisku golaha wakiilada noogu yimi. Waxay wada kulmeen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxay ku dhammaysteen taliyaha ciidanka biliisku oon annagu gaadhigiisa raacnay, isagoo aanu taliyaha ciidanka biliiskana dee isku deegaan nahay oo aanu ehel nahay, inuu yidhi: "Warnimadan anigaa ehel labadaba u ah, anigaa hawshooda dhammaynaya, faraha iga qaada." Sidaasaanay horta arrintu ku dhacday oon annagu iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo dhammaantay isku raacnay. Arrintaa aan isku raacnayna wuxuun bay ahayd un arrin dhexdhexaadin iyo sulx bay ahayd, wax mushkilad kale oo meesha ku jirtayna haba yaraatee may jirin. Waxaa iyaguna khayr Allaha siiyey arrinta aad iyo aad u xoojiyey golihii guurtida oo dee guddoonkoodii u sarreeyeyba runtii meesha marayaan. Iyaguna waxay ku ammaanan yihiin arrintaa, waa shaqadoodii, laakiin shaqadoodii ay garteen ay guteen weeyaan. Aad bay iyaguna ugu ammaanan yihiin. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay
Inaan xidhiir noogu daro.
Nalama xidhin annaga, xadhigna runtii ma geyno. Waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xildhibaano qaran. Xildhibaanada qaranna waxay leeyihiin xasaanad. Xasaanadduna marka qof laga qaadayo sababay ku timaadaa. Marka laba xildhibaan oo meel ku wada hadlay ii sheegay xadhigu ma geeyo. Yaan arrintaa laydiin lulin. Guud ahaan shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Runtii arrintaasina imika waa dhammaatay. Carab iyo labadiisa daanbe waa isqoonsadaan, haddana waa iska heshiiyaan. Imikana alxamdulilah heshiinay, hawshaansuna si wanaagsan bay ku dhammaatay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, Somali Cable, Hargeysa.
Dr Cali Macow Aweys oo bilooyinkii lasoo dhaafay howlo caafimaad ka waday isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Arbacada ah uu howlihii caafimaad uu dib uga bilaabi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa sheegay in maalinta Arbacada ee 15-ka bishan uu ka howl bilaabi doono xaruntiisa caafimaad ee Moa Aweys International oo ku taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhakhtarku waxa uu sheegay in isbitaalka laga heli karo adeeg caafimaad oo 24 saac oo isugu jiro bukaan socod iyo bukaan jiif.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta, khaasatan hadda reer Nairobi ee agagaarkeeda, gobollada dalka, inaan idhaahdo wixii Arbacada ka kow ah, maalinka Arbacada waxaan ku sugnahay xarunteeda International Hospital ee Nairobi oo ku yaala Mau Aves Hospital oo ku yaala Eastleigh 10 Street. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta meeshaas kusoo dhowaada. Muddo dheer baan maqnaa hadda oo 5 bilood. Hadda alxamdulilah waan soo noqonayaa. Xoogaa waan la joogi doonaa reer Nairobi hadday noo baahan yihiin, meel kasta ay joogaan ee reer gobolladaba dalka Kenya oo dhan. Aan leenahay kusoo dhowaada xaruntayda oo Mau Aves Hospital, 10 Street, Eastleigh, Nairobi. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Dr Cali wuxuu kaluu sheegay inay furan tahay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho oo ay joogaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad.
Dadka Soomaalida degan Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo gobolladana waxaan leeyahay xarunteeda Muqdisho way furan tahay. Qof allaala qofkii danaynayo wuu imaan karaa. Takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waa lagu shaqaynayaa, shaqa waa lagu qabanayaa. Hadday muhiim tahayna annagaa isla hadlayna, insha Allah annagaa wada hadli doona. Marka waxaan leeyahay Soomaalida joogta Muqdisho iyo agagaarkeedana kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Aniga unbaa ka maqan, laakiin way furan tahay.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Macow Aweys oo muddo ka badan 6 bilood ku sugnaa dalka ayaa weydiiyey dadka soo booqday xarumihiisa caafimaad xanuunada ugu badan ay ka cabanayeen.
Ilaahay dad fara badan oo fara badan ayaa Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Horta daawo Ilaaha haya, caafimaadna Ilaaha haya, laakiin dad fara badan Garoowe ha dhihin, dad weliba Garoowe sariir lagu wada ayaa noola keenay. Dad aad iyo aad u jiran, runtii aad u jiran. Dadka say u badan yihiinna Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Kuwa halkaan imaanayana maalin kasta ducadaasaa ka baxaysa. Ilaahay ducadooda ha inoo aqbalo, gacanteynana dawa Allah ku daro. Dawo aan Ilaahay keenina la heli maayo. Marka dad fara badan aan aragnay, weliba ka mid ah dad caloosha laga hayo aad bay u badan yihiin, dad lafaha laga hayo aad bay u badan yihiin, dad mataqaanaa ubad raadis ah, dumar ubad raadis ah aad bay u badan yihiin. Qaar ma aragti aan arkay hadda runtii 4 bilood, 5 bilood ka hor oo mataqaanaa aan hadda uur leh waan arkay. Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Ubadna Ilaah baa haya oo Ilaahay calooshooda wax u geliyey oo aad u faraxsanna waan arkay. Ilaahay ha nagu anfaco laftigayna, mataqaan ducadoodana Allah noo aqbalo. Wixii hadda ka bacdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanteeda inuu Ilaahay daawo ugu daro ummaddaas Soomaaliyeed oo Ilaahay u barakeeyo, dawadaynana baraka Ilaahay ku daro. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Aabba Soomaaliyeed oo xaalad adag iyo mid caafimaad darro ee haysato ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxheysta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Furin waxay tiri ambii fur ama biil isii, ani naag dhaqan wiil ma rabeen, biil isii tiri. Haddaan soo reyso xoorta, intaan soo reyso cidara ii hayso, haddaan soo reysaa lay keenay. Waxay tiri biil aan rabaa joogta aniga. Waxay tiri dhir islaameed gacanta u taagama.
Dhibane lagu nacay qadarta Eebe. Qofka aan ka hadlayo waa Aabe Maxamuud Hadaafow Jimcaale. Wuxuu ka mid ahaa muruqmaalkii ka shaqaysan jiray takadii macmalka ahayd ee Ceelmacaan, balse waxa uu noqday curyaan Kadib markii ay lugta midig ka jartay xabad kaga dhacday xilligii dowladdii Cali Mahdi. Aabe Maxamuud Hadaafow markii uu noqday curyaan waxaa soo wajahday culaysyo nololeed, haba ugu darnaatay xagga qoyskiisa. Marwadii uu jeclaa islamarkaana xilligaasi uu qabay ayaa ka codsatay inuu furo, maadaama uu noqday curyaan aan biilan karin reerka, waxayna danta ku khasabtay inuu furo.
Waxaan joogay jiiro Wacbuuna meel yidhahaan joogo, casiriyaan cabaay, shaahaan cabaay, shaah noo shubtay, shaah intaan cabaay, bartaasay iga dhacday. Hadday iga dhacday gadaalaan u dhacay, ninkii kale oo la jarana iyabu gudubtay, bartaas uga dhacday. Waa qoslaayay, waxaan siri waxuu kaga xiri, waa xaasid ahaa, waa dhintaba isuga. Aniga kiisaniyaa leegeeyey, waa laysoo daaweeyey. Ilaahay unsaan ilahana Ilaahay igu micneeyey. Ilaahay haddana uun waa uun socdaa. Marka saas waay. Furag waxay tiri ambii fur ama biil isii, ani naag dhaqan wiil ma rabee, biil isiiyay tiri. Haddaan soo rayso xoorta, intaan soo rayso cidara ii hayso, haddaan soo raysaa lay keenay. Waxay tiri biil aan rabaa joogta. Aniga waxay tiri dhir islaameed gacanta u taagama, biil joogtaa miyay siisan kartaa? Maya, ma haddaan weli aniga meel aan ku hagaagsana ma laho. Markaas waxaana ahay indha barasho qaraab, qof nin ma aqaanin. Markaan naafowda naagtee nin qof naafaha cuuryaan, qof maaragtay oo aana shaqaysan, qof rabtay ma ogtahay. Haddaan naafo cuuryaamay, cidday tolkaa isu fadhiistay, waxaan idhi aniga haddan kulley diin aan qarin nafay u dirirayso, waxaan hayana ma jiraan, fasaxa taan dhah. Islaanaan helay oo dhinacoo oday kasoo helo, dhinaca labada malyan isoo siiyey, saantee malyan koowa malyanna alaab ugu gadha, saan degay, ilma ii dhashay waa ii joogaan.
Aabe Maxamuud oo hadda ah famil buuxa islamarkaana ay u joogaan 7 carruur ah ayaa waxa uu ii sheegay inay soo wajahday nolol xumo tii ugu darneed, islamarkaana uu reerka ka biilo shaxaad iyo waxa dadka kale ay ku sadaqaystaan, taasina ay dhib ku tahay.
Qof bilaadan Ilaahay ku tiirsana, wax kaloo meel kugama jira. Waaga hadduu berbertaas aniga aabaxno, waa soo hoyanaa muslimkaas, waxaan usoo soo siiyaan qofta muslim wax siiso, qof kale u tago, qof in ballamayso, qof oo maaragtay alayla shaxaad isaga tago, qof baabuur wado wax u shaxaad tago, qof oo mataqaana oo alayla un meel un iska dukaan iska joogto iska shaxaad tago. Wax aan Ilaahay xaggiisaan aan iska tala saarnay. Waaga hadduu bari Ilaahay shaxaadkaasaan ku noola, wax kale Ilaahay wax meel ii saara ma jiraan. Guri $25 waa bishay waa iska dhiibaa. Ilaaha un qof ayuu tago meel rugsa ilaa nin saan iga taa berigo iga jaban tahay.
Runtii aad bay u adag tahay islamarkaana u dhib badan tahay in shaxaad laga biila 7 carruur ah iyo hooyadood oo 8 ku ah. Maxamuud Hadaafow oo garabkayga fadhiya islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, wuxuu ahaan jiray nin xoogsatada muruqmaalka ka mid ah islamarkaana xooggiisa ku shaqaysta, balse qadarta eebba darteed waxaa dhacday in mid ka mid ah lugihiisa, weliba lugta midig, ay xabad kaga dhacday islamarkaana laga jaray lugta midig. Waa xirfadyahan yaqaana wadidda iyo ku shaqeynta mootobajaajta, balse waxa uu waayey cid ku aaminta islamarkaana u dhiibata mootadeeda. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay u iibiyaan mootobajaaj uu ka biisha toddobadaasi carruurta ah iyo hooyadood oo 8 ku ah. Wuxuu ii sheegay Maxamuud inuusan ku jiri karin in dad inta u taga uu weydiista biilka reerkiisa, islamarkaa arrintaasi ay dhib ku tahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu shaqaysta, balse wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo gurmud aad idinka u fidisaan. Ka qayb qaado caawinta Maxamuud ama la sii wadaag saaxiibadaada si loo caawiyo.
Oo alla Ilaahay waa maaragtay wax qoftii oo alla dartiisa iigu qabtaan ay maaragtay idinkana Ilaahay mataqaana Ilaahay garabkiina Allaha galo. Waxa waa aniga waxaan haya ma jiraan, muslimiinta inay wax iga qabtaan, gacanta igu qabtaan, waxay ii tari karaan ii taraan aan rabaa.
Maxaa codsan lahayd in lagu sameeyo haddii lagu sameeyo?
Mootaan aan inaan ku shaqaysta aqaano, qabaa mooto aan inaan ku shaqaystaan jeclahay, oo hadda waxay un kulmutniyoolka laga helayo ida ugu roon mooto bajaajda. Wax kale haddaan meel ku ogaa ma jiraan. Baabuur kale hadda wax kale oo qoltiyoon lagu raadsan karo lagu helaya hadda ma jiro. Iidan calaf waaye muuta Ilaahay taasaan mataqaanaa la Ilaahay codsa lahay.
Telefoon number ma leedahay?
Haa, furaa 963 90 01.
Ismaaciil Adan Berisha, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiga la qayb galay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.